Dowladda Soomaaliya oo wada dadaala madaxweynaha maamulka Jubbaland ay dib ugu soo celinaysa magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Maxaase ka jira in wafdi ballaaran loo diray madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Kismaayo ay shir kula leeyihiin? Axmedoobe ma yeeli doonaa inuu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto oo uu ka qayb galo shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Maxaase ka jira in Axmedoobe in saacadaha inagu soo aadan uu soo saarayo guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo doorashada waqtigeeda uu ku qabanayo, iyo shir ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaas oo ay kaga hadleen doorashada qof iyo cod iyo weliba doorashada maamul goboleedyada? Maxaase ka jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqayo doorashada maamul goboleedyada xilliga ay dhacayso, iyo weliba inuu ka tanaasulay doorashadii qof iyo cod ee madaxweynuhu maalmahanba uu doonayay? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare kana mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay ka fakarto sidii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay dib ugu soo celin lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay shir ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo saacado badan kulankaasi u qaatay, waxaana ay ka fakarayeen ama ay ka wada hadlayeen sidii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu dib ugu soo laaban lahaa magaalada Muqdisho, war-saxaafadeedna uu soo saari lahaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa inay isla jeexjeexaan kulankaasi iyagoo la tashay taliyayaashooda gaarka ah, waxaana xogaanu helay inoo xaqiijiyeen in wafdi ballaaran loo diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasoo la sheegayo in maalinkii Madaxmadoobe uu ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in madaxweyne Xasan Maxamuud uu la hadlay ganacsato iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Jubbaland oo Axmedoobe ay isku hayb yihiin, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsatay ama ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ka codsadeen inay u tagaan Axmedoobe oo ay la hadlaan sidii shirkaasi ugu soo laaban lahaa. Ganacsatadan oo ka kala yimi magaalooyinka Jigjiga iyo weliba magaalada Nairobi iyo magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa in magaalada Kismaayo ay shir gaara kula leeyihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warar aan hele waxay noo xaqiijiyeen in kulankan maalinta saddexaad uu ka soconayo magaalada Kismaayo, waxaana la sheegayaa inay erga ka yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka codsaday in maadaama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kasoo jeedo maamulka Jubbaland, Jubbalandna madaxweynaha uu u roonaaday ama baryahanba uu siinayay xilal kala duwan, inuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kusoo laabtay Axmedoobe oo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu la shaqeeyo. Shirkan oo madaxtooyada magaalada Kismaayo ay shir gaara ku yeesheen madaxda ganacsatada iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Jubbaland, Axmedoobena ay isku hayb yihiin, ayaa la sheegayaa inay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan sidii Axmedoobe uga soo qaybgeli lahaa shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmedoobe ayaa la sheegayaa inuu ku dhegan yahay weli in doorashada qof iyo cod uu qabto, waxaana uu u sheegay ganacsatada iyo weliba siyaasiyiinta inaysan suurtagal ahayn in muddo kordhin laga aado oo doorasho qof iyo coda waddanka ay ka dhacdo, sida ilo xoogaa lah oo aanu helay ay noo xaqiijin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegayaa inuu u sheegay ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka socotay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ergada ahaa in uu doonayo in doorasho xilligeeda ku dhacda uu ka qabtay maamulka Jubbaland. Waxa uuna u sheegay in shirkii ka dhacayay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in muddo kordhin ay la yimaadeen, taasna isagu ka biyadiiday. Waxa uuna sheegay in doorashada maamulka Jubbaland lagu qabanayo xilligeeda, isaga oo ganacsatada iyo siyaasiyiinta ugu baaqay inuu ixtiraamayo hadalkooda iyo weliba in uu si weyn u tixgelinayo oo ay meel sare ka joogaan, laakiin doorashada maamulka Jubbaland iyo dastuurkeeda uu dhigayo inaan muddo kordhin la samayn, xilligana doorashada xilligeedana ay ku dhacdo, sida ilo xogaalo oo ka agdhow shirkaasi ay noo xaqiijiyeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu intaasi ku daray in marnaba aysan suurtagal ahayn in doorashada maamulka Jubbaland dib loo dhigo, dalkana ay doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Waxa uuna u sheegay siyaasiyiinta iyo ganacsada in loo baahan yahay in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in muddo kordhin aan la aadin doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo, sida uu u sheegay ganacsatada iyo weliba siyaasiyiinta maamulka Jubbaland kasoo jeeda ee magaalada Kismaayo kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegayaa in maalmaha iyo saacadaha inagu soo foolle uu ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland, kaasoo la sheegayo in saacadaha inagu soo foolle uu ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka. Golaha wasiirada ee baarlamaanka ayuu kulan gaar la yeeshay, waxaana la sheegaya inuu kala hadlay sidii magaalada Kismaayo ay uga dhici lahayd doorashada xilligeedan ay ugu dhici lahayd. Waxaana la sheegayaa in bisha Nofeembar horraanteeda lagu qabanayo doorashada maamulka Jubbaland, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa inuu soo saari doono guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Labadiisa ku-xigeen iyo weliba baarlamaanka iyo wasiirada maamulka Jubbaland ayuu la kulmay, isagoo la sheegaya in odayaasha dhaqanka sidoo kale uu la kulmay. Waxaana Axmedoobe doonaya in doorashadu xilligeeda ku dhacdo.
Taasoo la sheegayo in dhabarjab iyo weliba fashil ay ku tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada qaar kale oo doonayay in doorashada qof iyo cod dalka ay ka dhacdo, sidoo kalena ay aadaan muddo kordhin. Waxaana si cad uu ugu sheegay Axmed Madoobe inuusan aqbali doonin in doorashadu xilligeeda ay ka dabamarto, sida uu sheegay madaxda maamul goboleedyada iyo weliba tan federaalka oo magaalada Muqdisho ee madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay kulankii oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu war ka diiday dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna si cad ugu sheegay in doorashada maamul goboleedyadu aysan xilligeeda ka dabamari doonin, sida lagu sheegay sida uu war-saxaafeed ka soo baxay maamulka Jubbaland lagu sheegay. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland oo war soo saaray waxa uu sheegay in Jubbaland ayaheeda ay ka tashanayso, marnaba aysan suurtagal ahayn in doorashada maamulka Jubbaland xilligeeda laga dabamariyo, sida lagu sheegay war qoraal ka soo baxay madaxweynaha maamulka, sida war qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland oo uu akhriyay wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland. Shir ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in weli hakad uu ku jiro, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana kulamo gaargaar ay yeesheen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaana la sheegayaa inay ka wada hadleen qorshaha labaad ee la aadayo doorashada qof iyo codka bacdi kadib markii hogaamiyaha Jubbaland uu ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay dabacsan yihiin qorshe labaad oo ay doonayaan in dalkan doorasho ay kaga dhacdo, iyadoo la sheegayo inay ka fakarayaan doorashada inay soo gaabiyaan maamul goboleedyada oo xilligeeda ay ku qabtaan, maadaama hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe doorashada xilligeeda uu ku qabanayo. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo weliba ku-xigeenkiisu shir albaabada u xidhan yihiin ay ku yeesheen madaxtooyada, kaasoo ay kaga hadleen in la aadayo doorasho qof iyo cod iyo in kale. Wararkan ku helna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu saacadaha iyo maalmaha inagu soo foolle ku dhawaaqi doono in doorashada maamul goboleedyada xilligooda ka dhacayso, sidoo kalena doorashada maamul goboleedyada la doonayo in si cadaalada loo qabto, si ilo xogaal oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegayaa in kulankaasi ay ku jeexjeexeen in la aado qorshe labaad oo muddo kordhin ah, sidoo kalena la doonayo in doorashada maamul goboleedyada ay dhacdo, sidoo kalena ay isku afkartaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya marka doorashada maamul goboleed la qabto in doorashada dowladda Soomaaliya ee federaalku in xilliga sideedii lagu soo doorto ama la aado muddo kordhin, sidii la xogaal oo aanu ka helay shirkaasi ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegayaa in baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono dastuurkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay, qaybtiisa labaadna la dhammaystirayo. Waxaana la sheegayaa intaasi kabacdi in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqi doono in dalku uu aadayo doorasho qof iyo cod oo uusan ka laaban doonin go'aankiisii ahaa in dalka ama dadka Soomaaliya ay soo doortaan qofkii ayaga ay rabaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadlayay maalmo kahor waxa uu sheegay in teendhadii Afisyooni ee lagu dooran jiray madaxda dalka soo xukuntay in dhammaan la laabay oo la fujiyey, isagoo shaaca ka qaaday inaan mar dambe doorashadii dadbaneed lagu qaban doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed qofkii ay rabaan iyaga ay soo dooranayaan. Maamulka Jubbaland iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland way maqan yihiin. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu doonayaa in muddo kordhin uu samayso oo dalkan doorasho qof iyo cod uu ka qabto, laakiin lama oga si ay u suurtagalayso, maadaama dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay ku raaceen qaybtood, maadaama ay madaxda maamul goboleedyada qaybtood ku raaceen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho qof iyo cod dalka ku qabto, laakiin ay iska soo horjeesteen madaxweynaha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba Puntland.